Diinta Allah inagu sugo. Ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu badnayd, yaa muqalliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinika, bay ahaan jirtay. Alla Ilaaha quluubta gadgadiyo, Ilaahu qalbiga annaga diinta ku sugnay. Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa sugnaa, adaa lagu barahayaa, waa sugnaaye adigaa lagu barahayaa. Marka Ilaahay qalbigeenna diinta Allah ku sugo, keenna weyn, keenna yar, raggeenna, haweenkeenna, diinta qalbigeenna Allah ku sugo, diinta qalbigeenna Allah ku sugo. Sheekheenii aan isugu nimid ziyaartiisa, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Darajadiisa caaliya Allah ka dhigo, darajadiisa caaliya Allah ka dhigo, xasanaadkiisa Allah ziyaadiyo, adcaafa mudaacafatan Allah ka dhigo, adcaafa mudaacafatan Allah ka dhigo, adcaafa mudaacafatan Allah ka dhigo. Ilaahay idamkiisa maytaadkeennii oo dhan ee mu'miniinta Allah u naxariisto, Allah u wada naxariisto. Warasadii uu ka tagay kuwii dhurooba Allah ka dhigo, kuwii dhurooba Allah ka dhigo. Shaqadiisii kuwii guta oo sii wada Allah ka yeelo, kuwii guta oo sii wada Allah ka yeelo, Allah ka yeelo. Dhammaanteen inteennan Allah ina wada xoreeyo, Allah ina wada xoreeyo, Allah ina wada xoreeyo. Aakhriya adduunba Allah ina liibaano. Nin walba meel unbuu kolley ka kurbaysan yahay, meesha Allah ka kurba tiro, Allah ka kurba tiro. Khaasatan mu'min kurba diineed ma waaye. Ilaahay idamkiisa diinteenna Allah inagu toosiyo. Zamankan weliba ehelkiisu aad buu fidno badan yahay, Allah inaga badbaadiyo, Allah inaga badbaadiyo, xaqa Allah inagu sugo. Culimadii inaga horreysay iyo dhammaan wada duceeye Allah inoo aqbalay. Hal kelimo baan rabaa, kolley adduun laguma waarahaye, inaan insha Allahu tacaala aan isku baraarujinno. Kelimadaasoo ahaa qofku lama waarahayo, waanu jeednaa taa gaal iyo islaam waa la arkaa sooma inaan la waaraynin oo hawaada hawaada wakhtigu ama ha dhowaada ama ha dheeraada in la dhimanhayo waa muttafaq wey. Gaal iyo islaamba waa la isla ogolyahay, cid inkiraysa dhimasho ma jiraan. Dhimashadaas marka waa laba qaybood. Qof kolkuu dhinta ayaa warkiisa dadka ugu dambaynaysa, oo intuu jismigiisu uu dunida saaran yahay baa ama hebel la dhahaa ama la sheegaa ama la maqlaa ama la yaqaanaa, intii taqaanaba ay taqaanaa. Qofna markuu dhintuu kadib buu noolaadaa, saan looba aqoonin ee laga yaabo inuusan laba aqoonin baa markuu dhintuu magaciisa la nooleeyaa. Magaca muxuu ku noolaadaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ku xidhnaansihiisu magacu ku noolaadaa. Marka koow waxaan leeyahay dhammaanteen oo naftaydu ay kow ka tahay, aan Ilaahay ku xidhnaanshihiisa ku dadaalno si uu magaceennu u noolaado markaan dhimanno kadib, bacda almowt, si uu dikrigeennu u noolaado, dikri xasan aha. Haddee ilan qofku markuu dhinto saddex unbuu midun ku soo bixi, inuu kaanamaa waxaan la uumin oo kaleeto. Ilaan ilaa Nabiyullaahi Aadam laga uumo ilaa yowmina hadaa makhluuq intee leeg baa noolaa, intee Ilaahay u abuuray baad u malaynaysaanoo bani aadama wax la tirin kara ma ah, laakiin in yar baan ka naqaanaa, intii kale awey kal cadam bay innaga inoo yihiin. Ciddii waagaa la joogjoogtay mooyn maxay inoo yihiin innaga? Kal cadami, waxaan jirin. Marka dadku qayb waa kal cadamo, waxaan dunidaba soo marin bay la mid noqonayaan kolkay dhintaan, waxaan adduunkaba soo marin bay ka sii noqonayaan. Ilaahay waa gaarkiisa, laakiin ummadda dhexdeeda qaybna dikri sayi'a bay ku nool yihiin. Fircoon hadda muxuu ku xusan yahay? Abujahal muxuu ku xusan yahay? Umayata bnu Khalaf muxuu ku xusan yahay? Waliid ibnu Lmuqiira oo Khaalidkaad garanaysaan aabbihii muxuu ku xusan yahay? Dikri sayi'a buu ku xusan yahay, taariikh xun bay ku xusan yihiin. Way sheegan yihiin oo waa la sheegi, kitaabka Ilaahay baa ka sheekaynaya, laakiin maxaa lagaga sheekaynayaa? Xumaan iyo qubxi baa lagaga hadlaa oo lagaga sheekeeya. Qaybna maxaa lagu sheegaayo ku nool yihiin oo dikrigoodii uu ku baaqi yahay? Dikri xasana buu ku baaqi yahay. Ambiyadii Ilaahay baa kowka sulaxadii Imaam Nawawi kuwii 10 sano ka hor dhintay ee Soomaalida ahaa inuu isagu ka dambeeyaad moodaa hadda uu nool yahay isagu inta nool inuu ku jiro. 700 oo sano ka hor buu ahaa, haddana inuu nool yahay camal sama waa dhow. Wax Imaam Nawawi soo yara dhawaada, waa yara dhow ahaa, xataa dhimashadiis inay soo yara dhawaato camal la moodahay. Soomaalina ma aysan jirin magaca Soomaaliya waxaan waqtigu dhimanay kolley wixii kale jirayba waxaan taariikh ama Soomaali ay leedahay xilligaas wax taariikh Soomaali ahoo macnolahoo xusnaydi ma jirin. Marka waxaan horta awalan taariikhdeennu saddexdaa midun bay noqonaysaa. Haddaadna midkaa isku qori nin walowba ogaanaysaa inaad taariikhda iska tiri iyo inaad taariikh wanaagsan isku qori iyo inaad taariikh xun isku qori, nin walowba haddaad fursaddeedii haysataa. Marka dikriga xasanka ah cimri laguma gaadho, hantina laguma gaadho, camal saalixa lagu gaadhaa. Sheekhii hadda maadixeennii, sheekheennan Sheekh Maxamuud, Allaha xifdiye, Madxigiisa waxaa ka mid ahaa sheekh kolkuu soo qaadanhayay inuu naxwadiiyo sarfiga kala mid ahaa ka Siiba Weyhi buuri. Siiba Weyhi buu kala mid ahaa camal. Siiba Weyhigaa ma taqaanaan? Kolkii luqada la dhex jooga maxaa la yidhaahdaa? Imaamu nuxaad baa la yidhahdaa, nuxaadda imaamkeedii. Ilaa yowmina haadaa baasaa loo xusahayaa. Intuu ku dhintay ma garanaysaan? Anigu iga yaraa markuu dhintay Siiba Weyhi. Da ahaan aniga Cabdulaahi wuu iga yaraa. 32 sano jir buu ku dhintay Imaamu Siiba Weyhi. Intaad aragteen buuna miisaan ku leeyahay diinta dhexdeeda. Intaa yar ee uu noolaa buu ka faa'iidaysta ogow. Marka haddaa nin walba fursad haysanaaye, kii weynaadayoo waa isdaba qaban kartaa. Saxaabaa 60 jir ku soo islaamay oo Ilaahay dikri xasana uu ka baaqi yeelay. Qofkii taariikh xun iyo xataa qarbudaad iyo mukharibnimo hadda ku weynaadayoo waa isdaba qaban kartaa. Taariikhdaada waad sixi kartaa intaysan naftu kaa bixin, laakiin hadday naftu kaa baxdo waxaad sixi karta ma jiraan. War dhallinyaroyna, washaabun nashaa fii cibaadati rabbihi, si aan carshiga Ilaah u harsanno ha lagu dadaalo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.